Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina waxabiibina Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima, ama bacd. Intaynaan kelmadda gaadhin ama aayadahan isdul taagayno, waxaan ku dhammaystiri lahaa baabkii hore qiyaamu leylka inaynu ogaano tartanka halka aynu ka gelayno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu xusay dadku inay afar qaybood yihiin: ghaafiliin, daakiriin, qaanitiin, munqadiriin. Waa eray bixinuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, inoo jideeyey. Dadka qaarkood waa ghaafiliin oo dee waa dadka aan Ilaahay caabudayna habeenkii iska seexday ama laqwiga iyo buuqiyo bilaa macnaha ku jira. Qaarkoodna waa daakiriin oo Ilaahay bay xusayaan. Saddexda dambuu markaa nebigu, kuwaa hore hadalqaadba ma lahae, saddexda dambuu nebigu xadiidkan saxiixa kaga warramay. Ibnu Khusayma saxiixiisa ku warinaya, Abi Daawuudna sunankiisa, min xadiidi Camr bn Alcaas, wa huwa xadiidun saxiix. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin. Qofka 10 aayadood habeenkii ku cibaadaysta ghaafiliinta wuu ka hadhaayo, daakiriintu noqdaa wey, dadka Ilaahay xusuusan subxaana wa tacaala 10 aayadood. Waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin. Hadduu 100 aayadood qofku ku cibaadaystana qaanitiintaa lagu qoraa, lagu liiskaasaa lagu daraa. Man huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Liiskaa qaanitiintu galaa waa dadka Ilaahay u helan adeecay. Waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqadiriin. Qofka 1000 aayadood ku cibaadaystana kayd weynayaashaa lagu qoraa. Sow tijaarta qaarkood kayd weyn ma leh iyo istoodha aada u waaweyn, qolada kaydka weyn baa lagu daraa. Keebaynu nahay markaa innagu? Waa inaynu garannaa liiska halka aynu kaga jirno. Ma abuu casharaynu nahay, ma abuu mia, ma abuu alf? Waxaan filayaa inaynu abuu casharaha nahay, waayo waxaynu ku tukannaa inta ka dhaxaysa 60 aayadood ilaa 70, 100kii weli maynu gaadhin. Waxaan gaadhsiin karnaa mala haddaynu taajudkiiyo taraawiixda isku darno. Markaan eegay inahaasay u badan yihin, 80 aayadood ma gaadhno. Abu cashara haada haddana waxaad isleedaha waa daasho, wax badan baad dhalinyarada qaar baaba kuurkuursanayaba. Markaynu eegno 1000 aayadood aynu ka soo bilowno suurat lbaqara, faatixada iskaga kaale, 1000-ka aayadood waxay ku dhammaanayaan aayadda 53 ee suurat lacraaf. Waa 8 jus. Aliflaamim sayaquulu tilka rusulu kulu dacaam walmuxsanaat laa yuxibu latajidana walow anana. Sideeddaa jusoo afar bogla ama laba xaashiyood ay ka dhiman yihiin waa intaa 8 jus. Dee miyaynu waxaa laga yaabaa inaynu 22 habeen baynu sideed jus ku tukanayna waaye. Laakiin farsamo haddii dhinacan laga soo wareego, Ibnu Xajar baa markuu masaladaa taxliilinayo ayaa wuxuu leeyahay Tabaarig ilaa suurat nnaas ayaa 1000-ka aayadooda. Soo farsamo maaha, farsamaa la isdheeri. Haddaad xagga kore ka soo bilowdo 8 bay kugu tegi, laakiin haddaad jus Tabaarig ka bilowdo suuratu Tabaarig ilaa birabinaas waa 1000 aayadood. Waa laba jus oo laga yaabaa qofku inuu dee 2 saacadood lagu tukan karo si wanaagsan ba haddii loo akhriyo. Marka wuxuunaan uga jeedaa uun la kala dheeree si orod maaha, tartankeennu halka uu maraya ina isqiyaasnaa muhiima. Intaa markan ka imaado cagafta qur'aanku habeenba qolo xashiishkood bay xaadhaa. Caawo waxay dul taagan tahay xashiishka culimada, kuwa culimada xashiish noqdaa ayaa xaadhaysa. Aayaadkaa 155 ilaa 59 aayaadkaas waxay ka warramayaan culimada cilmigoodii ku camalfali waaye, ama looxtuur ka noqday ama kitaab xoorka. Marka nin culimadii reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa Ilaahay tusaale ugu soo uga dhigayoo kaa dadka tusaale uga dhig baa layihi.
Oo warkiisa dadka ku dul akhri. Waa kii aan siiyey baa Ilaahay uhi aayadahaygii, fansalakha minha, aayadihii buu ka dhex siibtay, shaydaan baa ku xidhiidhiyey, fa kaana min alghaawiin, markaasuu dadka anbaday ka mid noqday. Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah. Haddaan doonayo sharaf baan siin lahaa baa Ilahay uhi, aayadahan ku kor yeeli lahaa, laakiin isagaa nacasoobayoo wuxuu u leexday dhulka, rabitaankiisiina uu raacay. Marka culimada kuwa xashiish noqday xaadhay cagaftaasi Allah inaga reebo. Idan markaa kelmadeennu waxa weeyaan inaan wax yar ka ishaarno asbaab insilaakh alculamaa, culimadu inay diinta ka dhex siibtaan sababaha keena, si aydaan idinkuna sababaha ugu horseedin culimada, iyaguna ay isaga daayaan. Ila mushkiladda caamaduna qayb bay ka tahy. Ninka caalimkaa waxa karkaarka weydaariyaa dee waa daduun, ugu horreyna waa isaga. Asbaabtaa qaar ka mid ee aayaddu calaamadisa. Marka u horeysa Ilaahay wuxuu ihi fansalakha minha, aayadaan siiyey iyo waxyigii, markaa isagaa ka siibtay. Wuxuu Ilaahay ka dhigayaa qof xasaanad lahaayoo difaac lahaayoo difaacii iska qaaday. Baalkan diinka la yidhaha soo qolof ma leh, difaaciisu waa qoloftaa. Bal ka warran kaasoo qolofta laga qaaday, haad iyo habar dugaagba uu baasha quraanjadaa cunaysa. Idan markaa qofka cilmigale cilmigiisu wuu dhowrayaa, difaac buu yahay, waa qalcaduu kaga jira shaydaanka markuu ku camal falayo. Laakiin haddii camalkaa laga waayo, qoloftii iyo xasaanadii buu iska qaaday, bannaankuu yimi, markaa shabakadiibuu ku dhacay. Markaa kolkuu cilmigii ku dhaqmi waayey, cidda ugu horeysa ee heshay waxa weeye shaydaan. Shaydaankuna insina uu noqon karaa, shayaadiin ulinsi waljin, jin iyo insiba uu noqon karaa. Masiidkoodiibuu soo galay iyo shabakadoodii. Idan markaa qofku waa inuu ogaadaa Ilaahay uu cilmi siiyey ugu horeynba badbaado in uu isagu u baahan yahay. Horta intaanu cid badbaadinin, qofku waa inuu isku dayaa naftiisa inuu badbaadiyo, oo dadka badbaadiya, dalka badbaadiya, caamadda badbaadiya waxaa ka horeeya adigu siaad u badbaadaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid sugan waxa uu ku leeyahay qofka fatwo bixiya caalimka ah, fatwo qalada qofka bixiya, dembigeeda waxa le qofka fatwada bixiyey ee ma laha qofka isticmaalay fatwada ah. Nin caamaabaa caalim buu fatwo weydiiyey, mid qalada buu u sheegay, isagaa dembiga qaadaya. Hadduu jaahil iyo inaynu ka joogaaba ahayd, hadduu u kasayana dee waabuu u kasay. Caamigu ma laha dembiga. Saa daraaddeed baa nin aada u xalaal miirasho badnaa Soomaalidaabaa culimada markuu arkay qaar wax isweydaarinaya wuxuu odhan jiray: warwadaadow, garacaana dhalin yaa laguu qabsay. Garac nin kala dhalay oo sharci darra xaaskiisa afo uu kaga dhalay, adaa adigaa odhan kara waa kuu xalaal, dabeetana aakhira adaa laguu qabsanaya. Lidaalik baa aimadu naftooda ay aada u ilaalin jireen. Ibnu Cumar baa marka su-aalaha lagu badiyaa wuxuu odhan jiray: ma waxaad doonaysaa inaad qoortayda naarta bariish uga dhigato? Ha igu warwareeginay daa, waxba kaaga jawaabi maayee. Arrintaasi waa arrinta koowaad, oo waa kan Ilaahay tilmaamay fansalakha minha, waa shaarkii buu bixiyey diinta. Midhka labaadee asbaabulinxiraaf ka mida waxaa ka mid a hanyaraanta, inuu qofkii hankiisu weynaado wey. Oo cilmigan maxaa lagu raadiyaa? Waxaa lagu raadiyaa rida Allah. Markaa qofkii hankiisii baa yaraaday oo raali noqosho Ilaahay kumuu raadinin oo raali noqoshaha bani aadamku ku raadiyey ama naftiisa inuu raali geliyo. Walow shi'naa la rafacnaahu biha, kor baan ugu qaadi lahaa baa Ilahay uhi cilmiga haddaan doonayo, laakiin Ilaahayna ma doonin oo ma sugin ninkan isaguna, walaakinahu akhlada ila alard, dhulku u leexday. Macnaha Ilaahay muu raali gelin oo ka sarreeya, addoommuhu raali geliyey, markaasuu rabitaankiisa raacay. Marka labadaasay kuu taagantay mar walba, ma dadkaad raali gelinaysaa mise Rabbi baad raali gelinaysaa? Facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan, facaalimun fadaalibun ligayrihi cilman mukir wacarfa jannat illaahi bihi xudir. Qofku hadduu cilmigii Ilaahay lagu raali gelinaya wax kale ku doono, mukira, makri baa shaydaan ku sameeyey.
Wa carfa jannat illaahi bihi xudir, Ilaahay jannadiisiina wuu waayaya. Marka aayaddu waxay min asbaab alinxiraaf inuu qofku han yar yahay. Macnaha haddaad Ilaahay raalli geliso subxaana wa tacaala, xujadii cilmiga waad ka soo baxday, cilmigaaga Ilaahay wuu kuu barakaynayaa, adduun iyo aakhiraba qofku sharaf buu helaya. Watabaca hawaahu waa min asbaab alinxiraaf. Sababaha keena inuu qofku leexdo waxaa ka mid ah rabitaanka naftiisa, oo naftii iyo shaydaankiibaa iskaash. Nafna Ilaahay wuu sheegay halka iyo rabitaankii, shaydaanna wuu sheegay. Eeg, labadaasaa qofkii weerar ku ah. Ninkii caalimkaa waxaa helay naftiina waxbay soo haraaciyaysaa, waxbay doonaysa, shaydaankiina wuu riixaya, labadaasaa iskaashanaya. Waa asbaabtii buu Ilaahay inoo tilmaamaya. Marka rabitaanada waxaa ka mid ah rabitaanka maalka, rabitaanka madaxtinimada, rabitaanka magaca iyo rabitaanka muuqashada. Waxyaabahaasoo dhami rabitaanaday ka mid yihin. Qofkii wuxuu soconaya, wallahi halkanay ka dhowdahay. Marka hore waxaa odhanaya diinta ugu nusreeya, kursi buu fuulayaa maalan, baddaad baaba qaadayba. Marka dambena hadafkii wuu soconaya diinta ahaba wuu ka baydhayaa oo darajaad gaadhay ku daysa buu odhanaya shaydaanku, halkan lagama noqdee, waa iska oraydhe. Mar haddaa halkan soo gaadhay waabay fiican tahoo wax weyn baad qabatee, waxba yaanad wax badanna xaqiijinine, iska joog buu odhanayaa. Qiilalkuu badinayaa markaa. Ama maal buu doonayaa qofkii, markaasuu dad badan ku meeraysanayaa oo diintii ka duwaya. Ama muuqaal buu rabaaba oo inuu muuqdaa buu doonayaa, oo sida iclaamkan tadliiliga ah hadda dad badan ay u galaan muuqaal inay ku muuqdaan. Marka arrimahaasi waa hawadii iyo rabitaankii. Kolkuu arrinku meelaha galo, qofkii shabakad buu ku dhacay ama uu simirraxday. Waxaa ka mid ah had iyo jeer dadka xukaamta ah inay culimmadu shabakadda ugu dhacaan. Axmed Ibnu Xanbal baa la xidhay oo la xidhay oo la xidhay, askar baa loo diroo garaacay garaacay. Markii dambaa nin askartii ka mida saraakiishii baa ku yihi, adeer dee qaar badan baa wixii laga doonayay iska yeelo xabsiga ka baxay, annagiina na dhibtay, adigina isdhibtae, kelmaddan yare lagaa doonaya maad iska tidhaahdid uun. Kaasuu yihi, war arrintu Axmed ma taagnee, ummaday taagan tahay iyo diina. Miyaad arkayn ummadda bannaanka joogtee le Axmed muxuu yidhi, odayaasha kale naga daayo ee qoraalka qalinka iyo khadka la taagan. Intaasoo dhan baa lumaysa buui. Markaa had iyo jeer dad ku tafanunay baa jira si ay dadka jeebka ugu ritaan. Ninka culimada cid waliba waa inuu ogaadaa inuu weerar ku tahy. Ka maamulku wuxuu doonaya inuu ka shaabadaysto, ka maalqabeenka inuu ka shaabadaystaa buu rabaa, ka reer hebela xaafadooda wuxuu doonaya inuu idhahdo wadaadka iyagii waa kan wafiqi tolkii kama janno galo. Shaabadaha miyaad ugu dhufan mise waad iska eegi? Waaya, casriganna waxaynu maraynaa casri culimada in badan oo ka midi ay leeyihin berigii hore xorriyatul kalaam baanu dooni jirnay, inaanu bal hadalka xor u noqonno, laakiin hadda xorriyatu samti baanu laanay, aamuskii inaanu xor u noqonnoba. Oo dadkii maamulada gaalada daba socdaa in badan oo ka midii waxay ninka caalimka magacale intay soo helaan bay leeyihin, sow sidaa sheekh ma aha? Marka hadduu yaabyaabuu idhaahdo haa, dee waa kaa siibtay, fansalakha minha, ile shar bay wadeene. Hadduu idhaahdo mayana, xabsi buu galay. Labadaasba uma dhaxaysa. Marka waxay yidhahdeen dee xorriyaddii aamuskaa baanu laanay, haddaad iska aamusto waa lagu imanaya, waxa le imaa macana aw diddana, aamus ma jire eh, ama dee na raac ama naga safo, wax aamus la yidhahdaa ma jiro. Marka fitanku saasay u badan yihiin. Qofka caamiga ahi hadduu simbirraxdo, naftiisiina sumcaddiibuu ka qaaday, dadka muslimiintana sumcaddiibuu ka qaaday. Wuxuu istaahilay markaa in lagu shabaho kal ancaam, aayadda soo socota 59, in hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Waxay la mid yihiin baa Ilahay uhi xoolaha waabay ka ambasho badan yihin. Laakiin ninka caalimkii markuu simbirraxdan, sumcaddii naftiisa wuu lumiyey, tii muslimiintana waa lumiyey, tii diintana wuu lumiyey. Markaasaa Ilaahay kelbi buu ku shabahay, aygiiyo xoolaha iyama hooseeya? Dee aygaa hooseeya. Ay baa Ilahay uu ku shabahay. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar. Dameer buu la mid yahay baa Ilahay uhi qofkii diinta intuu Ilaahay siiyey darajadaa diiday, hoos u daadegay. Waa tusaale xun. Dadku intay saa u eegaan, wuxuu yidhi nin markhaati beena aad u furtay bay idhahaan Soomaalidu, kaana muraadsay waxaa tahayna ogaa. Wuu kaa muraadsaday soo maaha, waxaa tahayna wuu ogaado. Wuxuu leeyahay ma hebel waar annagaa mar horaan ku maxaafsanay, iska daa ku lugoyne, waxaa tahayna ogaa bay idhaah.
Marka waxay ku odhanayaan allow sheekh ma aha, saasubay ku odhanayaan caamadu markay kugu wiirsanayaan. Idan intaa waxaynu ku soo ururinaynaa qofka had iyo jeer Ilaahay uu diin siiyey inuu ogaado alaabtii u qaalisanayd inuu sido, inuu diinta sumcaddeeda ilaaliyo, tii naftiisana ilaaliyo, tii ummaddana ilaaliyo. Laba dabar buu leeyahy, dabirka caqliga iyo dabarka cilmiga. Hadduu labadaa dabar ka soo dulboodo dadka wuu ka liita. Timacaade muxuu idhi? Caynaan fardood laguma karo caalimtaw yidhi. Hadduu caalimkaasi fagadh yidhaahda buuo diinta ka dhex siibto, caynaanka waa xadhigga adaga faraska lagu xidha ama xejiye buu, liannahu kolba dhan buu u dhigayaayo meesaasina way bannaantay. Fiihi qowlaani, laba qowl baa ku jira, kama maad gaadhin weli, kama warhaysid, mid walba halkiisu ku xidhxidhanaya ku aamusiinaya. Marka waxaynu leenahay arrintu cilmi keliya maaha, laakiin caqliyad baa loo baahan yahay, siyaasad baa loo baahan yahay, xikmad baa loo baahan yahay. Qofku xusnu takhallus kaga samayn karo mashaakilka ku xidhxidhan ku xeeran ee la doonayay qofka diintiisa in laga duulo siduu uga dabaalan lahaa, dadkana u sixi lahaa. Caamadana waxaynu leenahay iyo madaxdaba, qofka qof caalimo lugooya ama reernimo ku kaxaysta ama madaxnimo ku kaxaysta ama maal ku kaxaysta, miisaanka sharkaaguu saaran yahay. Ninkaa caalimkaa lumase iyo ummadda ku dayanaysa intuba adiga miisaankaaga sharkay fuulayaan, isagiina dembaab, adigiina adigaa u horseeday. Marka iska ilaali inaad u horseedo sharka. Kelmadeenna waa sidaas wey. Allah inagu anfaco, ilaahayna hayna badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi waslm. Subxaana rabbika.